Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, ayaa lagu wadaa inuu ku ekaado bishan kadib muddo 15 sano ah oo si aan kala joogsi lahayn uu howlgalkani uga shaqeynayo Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo uu fasaxay Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika, uuna u xilsaaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sannadii 2007-dii, ayaa dhammaan doona 31-ka Maarso, ayaa dhammaan doona 31-ka bishan aan ku guda jirno. AMISOM ayaa saasi ku shaacisay baraheeda bulshada. Haddaba markii uu dhammaado wakhtiga AMISOM, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Midowga Afrika ayaa isku raacay in la helo howlgalka ATMIS, kaasoo Qaramada Midoobay ay ku shaqayn doonto. Dhanka kale, sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay sanadka 2023 si rasmi ah ula wareegaan doorka nabadgelyada iyo ilaalinta dalka. 20,000 oo askari oo AMISOM ah kuma aysan guulaysan inay wiiqaan awoodda Al-Shabaab, waxayna taasi keentay in caalamku uu su'aalo iska weydiiyo sii jiritaanka howlgalkan, iyada oo caalamku sanad walba ku bixinaya malaayiin dollar oo ah mushaharaadka askarta AMISOM iyo adeegooda. Cawil Yuusuf Ciise, Sahal Cable TV.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.